Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo noo fiirsada haytaanka, ka dhowaada barnaamijkii gaarka hayi ee ku saabsanaa kulanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo hasiinka gudbiyi doono haddii Ilaahay qadara magaalada Baydhabo, stuudiyaha TV-ga Royal. Barnaamijku maybaa martininka ah Ugaas Xasan Cabdi oo ku mid ah diblomaasiyiinta hakajeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuna mid ah mas-uuliyiinta haatan raacay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya safarkii isku socday magaalada Kismaayo. Sidoo kale aybaa mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee safarka madaxweynaha qayb ka hayay Xasan Xuseen Maxamed Xasan Elaahi oo ku mid ah usiina mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhammaantiin maysin laha ku dhawaada TV-ga Royal Studio ee magaalada Baydhabo.
Mahadsanta eedahan ka dhowna.
Inka hore maybaa war ka siiye Ugaas Xasan su-aalin ka horeyta. Mayba Ugaas Xasan, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowaan maybaa deeraya magaalada Kismaayo leeraw. Lamaadiinba maybaa kumid ahayteen dadkii ka qaybgalay ama wafuudiiba madaxweynaha la jirtay safarkaas. Selin arage xilligan ka jiro xasaasiyadda dadka Koonfur Galbeedka nool la oran kore safarkaas guulaan haye in kale?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin TV-ga Royal xaruntiisa magaalada Baydhabo oo sida aad maanta jaaniska noogu siiseen in ummadda Koonfur Galbeed guud ahaan xarunta TV-ga intaynu nimaadno aan waxyaabaha ka jira guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna goboladan Koonfur Galbeed Soomaaliya haatan madaxweyne uu ka yahay Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, si aan ugu warbixinno xilligii madaxweynaha la doortay ilaa maanta wixii lasoo qabtay iyo oo sidaad adiguba tilmaantay safarka iyagii ahaa inaynu Kismaayo qabanno. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya marka ugu horeysa.
Okay, haddana may baan wareejiye hoylaahay era Xasan Xuseen Maxamed Xasan Elaay oo diblomaasiyiinta Koonfur Galbeed kumid ah, kana tirsan mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed. Xasan, may baa kumid ahaytay wafuudii madaxweynaha hogaamiyay tamadimeelilaseeda ay qeybaa ka ahayti. Seen aragaas safarkaas, maadaama walbadan indhooga ka aragtay, waldan ah inka jirta safarka madaxweynaha ee wafuudiis Kismaayo ku socdeen ama Jubbaland kulanjo, waldan inka jirta Koonfur Galbeed Soomaaliya dadka ka nool?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Eeda siinkama hadnage telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, telefishinka Royal yaa an mahadnage, gaar ahaan xafiisku stuudiohunka yaala magaalada Baydhabo. Hoba barnaamijka an ha guda gala, ma era kore safarkii Kismaayo liinka baxay madaxweynaha uu soo gaamiyay oo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta an ka baxeen magaalada Kismaayo may haye safar guule oo hanhooyti dadkun reer Koonfur Galbeed way era kore.
Okay, Ugaas Xasan, mayba guulahaas wal niigu sheego kartaana, maadaama la wada qiraaw intii guulooyin hayti hanhooyti reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha tan intii la calay masaare ama la dooraday safarkii isku seeday maamul goboleed ku tirsan Soomaaliya mayba haye si uuna xaqiijinay kan wada isku seeda Kismaayo. Marka guulahaas ma isla tamira dhalyo mayba ku mid ah?
Bismillaah, aad baad u mahadsan tahay. Horta guud ahaan markaad dib u jalleecdid muddadii sanadka ahayd goboladan koonfureed, khaasatan magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda, isqabsqabsigii ka jiray ee ahaa lix gobol iyo saddex gobol inuu soo gabagaboobo oo dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay gartaan aayahooda iyo ummadooda inay ulweeciyaan waddo wanaagsan oo dowladnimo ah, guusha ugu horreyso marka hore tilmaami karno waa taa. Maanta waxaynu leenahay Ilaahay idinkii calan babanaya oo Koonfur Galbeed Soomaaliya la yidhaahdo iyo dowlad goboleed bilow ah ee leh hoggaan iyo hagid nin mudan, madaxweynena uu ka yahay Mudane Shariif Xasan. Marka guusha ugu weyn ah ay gaareen gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan u malay inay taa tahay. Talabaad haddaan usoo laabto safarkii madaxweynaha 27-kii bishii December uu ku tegay magaalada Kismaayo, waxaan isleeyahay wuxuu lahaa laba weji buu tilmaan u lahaa. Marka ugu horeyso in walaalihii Soomaaliyeed goboladan koonfureed guud ahaan wada deganaa aragtidii khaldanayd ee ay kala qabeen inta lasoo afjaro, maanta Ay isu yimaadaan, madaxweynuhuna uu safarkiisii ugu horreeyey gudaha Soomaaliya ama dowlad goboleedyada uu ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubba. Waxaan u malaynayaa inay tahay bilow fiican oo wanaagsan. Ta labaad, waad og tahay oo goboladan waxaa wada dega ummad Soomaaliyeed guud ahaanba, gaar ahaan dadka saddexdan gobol iyo saddexdaa degaba waa dad walaalaha oo ehel ah. Marka waxaad u malaysaa gacmo isu oomana inay sacbaha isgeliyaan. Marka anigu waxaan u arkaa guud ahaan inuu ahaa safar bixinaya tilmaan wanaagsan oo ah in ummadda Soomaaliyeed ay isgarabsanaysa maanta horumarka iyo ammaankaba.
Xasan, lag mas-uul ee Koonfur Galbeed ka tirsan yahay, safarka madaxweynahana qeyb baa ka hayta adiga. Seen arigaas qaabkii laha ka dhawaayay madaxweynaha, dareenka dadkaasay Jubbaland muujiyeen inta ada meelo roogti, may hakinka baa fikiraan waada fiiriya?
Geesay, iyada ama hadsanta fikirhaan hoba ana fiiri safarkii linka bahi Kismaayo safar guule ahaay horbakinka sheegay sida wadaaga ogaaska USA sheegaya laqaba ana wali jaray midmadow badan. Dadka reer Koonfur Galbeed midmadow badana jari oo lagu qabi xaaladun Kismaayo ama sadiidaas gobol lagu qabi. Mahad Ilaahay le midmidowgii dadkii qabi inta badan safarka magi unaseeni walku wada hadali, arrintii dhibaatada haytay dadka ku shaqa qabeen walha ku shaafiy. Soo dhawaayo hobaan hangnagda mayna hanin dhawaayay dad walaal ee dalsho, maamul goboleedsho lamaad, dowladiyo lamaad ee Jubba seedi yana hanin dhawaay. Mayna dhawaayay dadkii walaalkan haayay ku dhaladii deegaanadun oo reer Koonfur Galbeed qabiil ahaan dhaladay, dowladiyooniyo nagati Ilaahay ku weelay reer Jubba yaa hana dhawaayay, i maamulsho, i madaxweynisho, i ku-xigeenadiyo, i wasiiradiyo, intaba safaylaga hanin dhawaayo. Hooba ana gudagala barnaamijka oo safarka may natiije isu sheenay. Safarkaas may sheenay guul lahan kooba kordho. Una markii meela seenay odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin iyo madaxweyne iyo yaan iska jarnay iyo ururada haweenka walbadan aan iska jarnay. Intaba shirar gooni gooni ee la galay, wal wada hadalay. Muhiimadda ha ku batay inka weyn oo reer Koonfur Galbeed awalna midmidow ku qabeen oo una geeka in sheegan oo war murtiyeedkana ha ka bati may haytay in la xisaabtamo doona lanki dalkan walka le degma ilaa i tuulo ilaa i walku yar lan alla lanki dalkaas degaayo on dhaladii qabiilhaan dadkun Koonfur Galbeed ha ku jeedo ini maamulka Jubba cadsho liinku qaryaane tuulo wala degma laka shalgoosada wali adhe habaho. Taasna guulwiin ahayti oo han hooyti dadkun Koonfur Galbeed degaw. Ma in mahadnagaane dadkii ku shaqeeyay safarkaas sida madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan aan mahadnagaan i wafdigii uu soo hogaamiyay.
Okay, Ugaas Xasan Cabdi, waana su-aalaan hakilaaba communique hasaarin lamada dhinac si una ogno. Dad badan reer koonfurka nool, Koonfur Galbeedka noolna communiquegaas faylan maqalna. Marka qodobadii laha saari may adaa ka jiiday, may kamid ah walaaga adaa ka jiiday oo muhiimka ah?
Aadaad u mahadsan tahay. Qodobo badan bay ahaayeen qodobada dowlad goboleedka Jubba iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ay wada saxiixdeen labadooda madaxweyne. Waxaana ka mid ahaa sidii la isaga kaashan lahaa ammaanka guud ahaan labadan dowlad goboleed ee walaalaha ah ee dadku ay ku wada nool yihiin, sidii ammaankooda loo wada sugi lahaa, iskaashi caalami ah oo dhinaca ammaanka in laga yeesho. Waxaa kaloo ka mid ahaa in la wada yeesho xiriir ganacsi oo la isu fududeeyaa hadba Koonfur Galbeed ama Jubbooyinka badeecooyinka u kala socdaan labadan dowlad goboleed si wanaagsan oo hadday suurtagal tahay, ammaankuna uu suurtagal yahay, inay ay isu gudbi karayaan. Waxaa kaloo ka mid ah in walaalaha Soomaaliyeed oo gobollada Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed deganba xuquuqaadka ay ku wada leeyihiin labadan dowlad goboleed si saaniya ama macquula loo wada qaybsadaa xilligii un kulley la gudagalaa in la dhisaa labada dowlad goboleedba. Waa lagula lama dhamaystirin, xilligii la gaaro in la dhamaystiro in walaalaha Soomaaliyeed ee deegaankaas wada dego dhammaantoodba si xuquuq simana loogu wada qaybiya haddii Ilaahay idmo. Kuwaasi kuwa kale ka mid ah geesay.
Okay, Xasan, maybaa kumid ahayay madiimeeli seeteen kulamo gaargaara oo isin la weeldhateen dadka gobolada koonfureed akajeeda oo odayaalka emeelo degan. Odayaalkaas la sheekaysateen, meetingaa la galeen, waqti badan aa siiseen. Fikirkii haay ku saabsanayay barnaamijka lito gobol haay islitaa maduun walka gudub caqabadii teeganayti dadkii hataa meelo ka hadali jireen ama weli aaminsanaa fikirkaas islitaa marxaladun maadaama Xuquuqdii dadkii Digil iyo Mirifle ama Koonfur Galbeed ka jeedi oo gobolada Jubba deegaanadan degaayeen in xuquuqdii haddii marba lan ballan qaaday islataa marka walka gudubi barnaamijkaas.
Iyada aan mahadsanta, anna may aaminsanaa ra'yaan lita gobolood aqabadba mahayna, markii horeba aqabad mahayna. Dadka Koonfur Galbeed degaw may fadaayena maamul yo liinwada dhanyaa meelo iska ahoo lita gobol iska hirin iniyo suubsadaan, maadaama maamulkii suurtagalo waayay maamul sedi gobol ee horliin dhisi, rag badanoo una kumid tahayni yamay garawsanay ini sediidi gobol iyo dhisan yihiin, sediidun galana una dhisna. Caqabad mahayna lita gobol dadka wadi may fadaayeen in lagu helo maamul midaysano litun gobol ee fadaayeen. Tiina haddee suurtagalo waaytay horaa sedi gobol hore liin dhisi, kabacda sediidun hadda la dhisi. Muhiimadda ka weynaytay liiska haysaday la fadaayay hayti may le haytay war sediidun gobol waaba wal dhisay, sediidaas kala se xaaladan ka nagada doonta ku helo doonna wali un xaqanka lahayn, haddii baarlamaan nagata, haddii wasiir nagata, haddii dowladda nagata, dhinac walba wali ka saabsan maamulkaas ku helo doonna. Murankaasa teeganayay dadka fikir qaldanga aaminsanaayeen ma helo doonno walaagana dhinin liingla bermay dad gooni ee walaagay la bermayga aaminsanaayeen. Taasna Ilaahay mahadle walku shaafiyi dadkii wafdi badan oo adayba ada kumid haytay, madaxweynaha hogaamiyay, odayaalka dhaqanka, siyaasiyiin ya seedeen caasimadda may seedena maamulka Jubba, gaar ahaan magaalada Kismaayo. May la wada hadalay qodobo badan, sida widaykay ugaaska bahda sheegay, qodobo badan. Qodobadaas may kumid tahay in laysku kaalado dadkun Koonfur Galbeed degaw iyo dadka Jubba degaw dhinaga ammaanka in laysku kaalado. Ammaanka may kumid eh wali lanki inta dhibka suubiyo oo Jubba mooda in la dowladda Jubba ha gobod Koonfur Galbeed hangnagta, dadkii Jubba wal ha ka hadlaayo Koonfur Galbeed kooyon in liingnago. Muhiimadda qodobada lukwadaada kaas muhiimahay. May kale eed muhiimahay dadka madmadow ka badan oo tabadaayeen war dadko shileediisa walaaga iska koobahayaan dhulkii unu leh may aqle e haytan. Taasna yaan walku gudubi may lah ka heliyey murun idood i qararac kaleeb anka kooyna. War degma ilaa i tuulo, lanki mindile kale, lanki manhoore kale, lanki baraakyaal kale, lanki sar kale, lan walba sidii dalka liinka shal badanya awalna liin shal deganaay walku warqaba ina sidii wala ka qaybsado. Ilaahay ya mahadle, unumay aaminsignaa hooba degma i tuulo wala ka qaybsado dadka dalka degaaya ini una ena walaa ka xaqe una la hayneen walba ninku halaawo doono una heela doono. Muhiimadda anka muhiimsanayti intaasa anka muhiimsanayti. Insha Allahu intaasi inka badanna wal annagada doono geek ii barye ii shalay ii heliiska kula hadeeri shileedii mahaada doono. Lamada maamul wada hadala doonaan, wal yaroo la shaltabadaw kaleen wal ha dhammaystiri doono biidnillahi alkariim hob Ilaahay er.
Haye, Ugaas Xasan Cabdi, haye.
Adeer, aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horeyso markaad maqashid magaca heshiis, sideedaba waa wanaag bilowgiisa. Khilaaf meel uu ka jiray, kala duwanaansho aragti ama fikir ay ka jirta, in heshiis la gaaraa waxay tilmaamaysaa horumar ama tallaabo hore loo qaaday. Marka anu waxaan u arkaa walaalaha Soomaaliyeed goboladan koonfureed waa la wada degaa dhab ahaantii ummadoo dhanaa wada degan. Dadku hadday suurtagal tahay lix gobol oo heshiis lagu yahayna way ku wada noolaan karaan. Haddii lagu heshiiyo in labada maamul goboleedna shacabka jooga horumarkooda iyo ammaankooda iyagoo iska kaashanaya inay wada noolaadaanna waa lagu wada noolaan karaa. Marka waxaad u malaysaa xoogaha Soomaaliya nidaamkan federaalismka maadaama uu ku cusub yahay ummadeennan Soomaaliyana ay hal luuqad iyo hal diina haysato, deegaankooduna uu isku mid yaho, dadka iyagu inta badan ay yihiin reer guuraa. Marka nidaamkan federaalismka xoogaa ku yara culus dadka in si degan ama si saani uu oga dhaadhaco. Marka isjiidjiidkan iyo isqabqabsigan waxaa keenaya aqoon la-aanta xagga federaalismka. Marka waxaan aaminsanahay haddii loo fikiraa ummaddan Soomaalida waxay ku maahmaahdaa neefka markuu dhiiqoodo luglug baa loo saaraa. Marka si Soomaaliya ammaankeedii iyo nabadgelyadeedii iyo horumarkeedii loo gaaraa in tartiib tartiib loo eego, loo fiiriyo nooc walba Soomaalida maanta ay isku nabadgelin lahayd. Marka federaalismka maanta la bilaabay dhab ahaantii ma oran karo waa kii constitutionka dalka ku qornaa ee rasmiga ahaa, laakiin mar haddii dee xal loo arkay ummaddu inay ku nabadgelayso loo arkana waa la qaadan karaya. Wax kasta waxay rabaan bilow, dhimaystirkooduna waa dhiman yahay. Marka xagga heshiiska waxyaaba badan buu tilmaamayaa oo labada dhinacba u dana, Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeedba. Marka waa bilow, ma aha gabagabo. Haddii Ilaahay idmo guddiyaal badan baa la saari doonaa labada dhinacba, Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka, waxayna ka wada hadli doonaan haddii Alla idmo labada shacab iyo labada dowlad goboleed wax laale wixii dan u ah oo ay iska kaashan karaan xagga wanaagga ah iyo horumarkaba. Ilaahay idinkii waxaan leenahay tallaaba hore loo qaaday.
Waxa dambena waa sugeynaa insha Allah in si wanaag ay ku dhamaatay.
Xasan Xuseen maybaa ku mid ah mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ku mid ete, nin dhalinyaro oo siyaasi hadabaan ete. Maybaa la rajeeyay in dowladdu intii ka ballaarata sideedii gobol iyo mas-uuliyadda ee ballan qaaday, dhul xeebana lata, dekadana lata, madii intaasay dhan laha kubaha xuduudaha madii laku hadalo Koonfur Galbeed Soomaaliya, maybaa islataa arrintaasay mugdi ka jira islataa mise okay?
Bismillah, arrintaas hadda nin sheegtay, horta dhulkun dhul barwaaqe oo Ilaahay kamanay sidii dadkun degaaw maylay waaysiiyiin inay barwaaqadaas laku shaqeeyo wallah ku saara lay dadka awoodo waaysiiyin maayin. Dhul barwaaqe dadkana deege ka filanya weliba ku badanya. Tan kale, xuduudo ada sheegtay oo ada leta Koonfur Galbeed iyo xuduudo je una sidii sida adiiba ogta wadanku dowladda dhexe ha ku jari jartay xuduudana lahay. Hadda ma ileeta an intii waqti kale laku diiraw inay xuduudadaas lay la raha doono. Haddii wal kale barnaamij usukooyona taladii qooyi doonto, laakiin ma ileetaa xuduudaha jawaab aad ku hadalay inay xuduudihii hore oo dowladii dhexe iyo ogaatay uun ku koobnaadaan. Tan kale, barnaamij baarlamaanka dowladda dhexe hadda yaalo oo federalismka iyo xuduudadu iyo wal ku hadalaa waa jari iyana araga doono waqti sheelata Ilaahay oo beer.
Ugaas Xasan, aad aan mahadsanta falanqayntii. Maybaa ku jirnaya barnaamijkii ku saabsanaya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkan oo daawada haytaanna waa telefishinka caalamiga ah ee Royal Studio ee magaalada Baydhabo. Insha Allahu, ugaas, maybaa ka weydiiya su-aal ku saabsan dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maybaa kumid ah qodobada ka jira 45 ama 45 beri gudooje intii laha ka dhisa xildhibaanada. Haddana waqtiga aada aan yara siinu dareemahayna. Marka arrintaasay islata, maadaama kumid ah mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, dib u dhaca sheeno korta?
Dabcan wixii lagu ballamay waxay ahaanayaan sidii loogu ballamay, haddaysan duruuf ama arrin la isleeyahay maalmay qaadanaysaa haddaanan la guda galin. Marka aan waxaan aaminsanahay dhaqanka odayaasheena dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed, ayagaa looga fadhiyaa inay keenaan xubnaha baarlamanka. Marka select gareyntooda ama soo keenidooda waa ka culus yahay dhismaha xukuumadda, aad buu uga culus yahay. Marka in laga fiirsado dadka la keenayo mustaqbalka la rabo inay shuruucda deegaanada Koonfur Galbeed dejiyaan, waa inay ahaadaan marka ugu horeyso dad aqoon iyo cilmi badan ba u leh. Marka in lagu fududaado oo si fudud inta dad lagu soo xulo haddana eed laga dabageeyaa micno weyn ma yeelanayso. Marka odayaashu dabcan sida ila tahay waxay ka fikirayaan in dadka ay keenahayaan ay yihiin dad qualified ah oo aqoon iyo cilmi dheera u leh. Waad dareemaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu imaanaya magaalada Baydhabo waxaa ka mid ahaa reer Koonfur Galbeed waxaad yeelateen hogaankii hagi lahaa, waad doorateen, laakiin baarlamaanka aad keenaysaan ha noqdo baarlamaan aad isleedihiin wuxuu dejin karaa sharci kastoo loo baahdo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya la rabo ummaddan in lagu badbaadiyo. Marka institution iyo constitution waa waxaynu dhisayno. Marka haddii aan dadaanan u qalmin, cilmigeeda iyo aqoonteeda lahayn si fudud lagu keeno, waxay noqonaysaa khasaaro iyo dhibaato aan marnaba laga baxayn. Marka waxay leetahay odayaashu inay ku mashquulsan yihiin sidii ay u keeni lahaayeen beelahoodana ay dib ugu laaban lahaayeen cid allaali ciddii matali lahayd goboladan Koonfur Galbeed oo cilmi iyo aqoon u leh. Marka waxaan rajaynayaa in maalmaha soo socda ayaanan odhanayna in la keeni doono, wax dib u dhac oo imaan karana malaha. Marka sida dastuurka noogu qorana, inta odayaashu ay ka keenayaan baarlamankana si kumeel gaara odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed baa sii hayo si uusan duleel ugu imaanin xukuumadda iyo baarlamaan la-aanta. Marka waxaan aaminsanahay waa la keenaya, waana ku guda jiraan insha Allahu tacaala, sida ugu dhaqsiyaha badanna waa keenayaan. Laakiin waxaan aaminsanahay inay kasii fikirayaan marka, waayo dhidibada loo aasi rabaa Koonfur Galbeed waa bilow, waa curdun, si uusan dib u dhac kale ugu imaanin xagga cilmiga iyo aqoonta in loo hela dad wanaagsan yay ku fikirsan yihiin. Waana rajeynaya insha Allah in sida ugu wanaagsan ay ku keeni doonaan haddii lahayd.
Ugaas Xasan, adumay baa kumid ataa ugaasyada dhaqanka oon gaar ahaanka ila hadala Digil iyo Mirifle. Dad badan oo Digilkii Miriflaaga ama sideeda gobol degan fikirka kaas ku duwan qaarjo aaminsanayaan. May baa kumid ah 45 ama 45 beri kadib haddii la xulo waayo xildhibaanada, howlo aybaa wada doonaan malaaqiyada dhaqanka ee adu kumid ata. Marka dadka qaar mayba aaminsayaan malaaqiyada uyuubaa meel isku reebahayaan arintun, marka maha fududeeyana? Su-aalo badanaa dadka isweydiiyayaan. Marka may caqabada singaashata hadda intii dadkaasay la xul lahaa?
Su'aalaad wacan. Sida la ogyahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa loo soo xulay baarlamaan federaal ah.
Oo maanta dalkeena Soomaaliya guud ahaan oo ah baarlamaan. Marka waad ogtahay dhibaatadii lagu soo xulay maynan ahayn si sahlan laguma keenin. Marka waa baarlamaan kaas hoos imanaya ama tiro ahaan iyo taya ahaanba. Marka wuxuu u baahan yahay baarlamaan wanaagsan xagga aqoonta iyo cilmigaba. Marka isjiidjiidka faraha badan ee dowladda dhexe ka jira inta badan waxaa sal u ah baarlamaanka maanta ka jira. Marka si aan ugu dayano baarlamaanka federaalka waxyaabaha ay maanta samaynayaan iyo hadday wanaag tahay, hadday xumaan tahayba, in la helaa marka dad wanaagsan oo nadiifa in la helaa muhiima. Horta baarlamaanka sidaasaa dib loogu dhigayaa. Constitutionkana waa noogu qoran yahay in dad qualified la keeno baarlamaanka ay ka mid ahaadaan. Su-aasha kale odhanayso odayaasha u baahan ayaga laftirkooda inay meesha sii haystaan, maya, waa su-aal khaldan. Waa laga yaabaa dadka iyagu inay iska warbadan yihiin. Marka odayaasha dhaqanku si uusan gaab u imaanin, xukuumaddu waxay u baahan tahay waa curdo in la garab istaago, tala la siiyo, fikrad badan la siiyo. Dal dhowr iyo 20 sano burbursanaa in si sahla inta wax lagu sameeyaa ay wax ku hagaagaan waa adag tahay. Markaan dib kugu laabto maamulka Jubba, waxaan u malaynaya 2 sano xoogaa buu jira, weli wuxuu awood la'yahay, inkastoo isleeyahay hadda waa waxbaa usoo yaro dhawaaday, inay baarlamaankii keeni la'yihiin. Marka dhisidda xukuumadda iyo baarlamaanka keenistiisa marba waliba waxaa culus baarlamaanka soo xulitaankiisa, tirada baarlamaanku aada u yar iyo qaabka loo qaybsan lahaa oo laftirkeeda u baahan farsamo fara badan. Marka an waxaan aaminsanahay cabsida faraha badan oo walaalaha iyaga qaar ka mid ay muujinaya inaysan jirin, waana la keenaya Ilaahay idinkii. Bilow fiican baynu leenahay. Maanta meel ebera ma taagnin, madaxweyneaan leenahay, caalam babanayo adduunyada iyo dowladda Soomaaliyeedba ay ictiraaftaan haysanaa. Marka insha Allahu waa rajeynaya odayaashu inay dadaal badan samaynayaan. Annaguse uma baahan inaan kursigaa ku fadhiisano oon booskii ama jaaniskii dadka aqoonta iyo cilmiga lahaa ay ka faa'iidaysan lahaayeen ama ummadda oga faa'iideyn lahaayeen inaan annagu sii xajisano annagoo dhaqankii ah. Marka waa khalad, waa su-aal khaldan raggii su-aashaa soo dhigay. Marka waxaan leenahay waxaan ku maqannaha un keliya inaynu eegno yaa mudanoo maanta wax laga dhigan karaa, yaa mudanoo ummaddan mustaqbalka sharciga loo baahan yahay dejin karto.
Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay oo aan su-aal gaara ka weydiiyey, wafdigii madaxweynaha kumid ahayd, haddana gaar ahaan dadkii booqashada kaseedi ee dekeda Kismaayo kumid ahayd, madaxweynaha iyo adigii dad badan laka casuumiyey wafuudaasaa kumid ahayd, dekeda Kismaayo siin shaqahays arag ahayd. Marka isletaa dekadaha Koonfur Galbeed Soomaaliya in heerkaas deeraan rajo noocaas kaga jirta?
Iyada aan mahadsanta. Dekeda Kismaayo ha aragnay shaqadii wanaagsanta, wala ku degaay maraakiib badan ka hirinayti. Una rajadaano ini may waa deked caalami e tan Kismaayo e deked oo Afrikadan ilaa i wadamadan deriska ee anfahaas ini unu ku dhisna dekado meelo unu kulana sida Baraawa. Marka ini may qorshigan ee dekeda caalamiya una ku dhisna haan oo macnaha tan hadda Kismaayo shilidii makdaydaan hano ku hormarsan bas uu binfadaan hob Ilaahay er oo dadkun ganacsi furan oo geeska Afrika dhan anfahaw iniyo nagadan dekedoogan rajeeyaan hob Ilaahay er.
Okay, Ugaas Xasan, ugu dambeyntii may fariinaan gudbiyaas shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Aad aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inay u fikiraan, maskaxdoodana ay ka maaxiyaan wanaagga iyo sidii dalkooda ay u dhisan lahaayeen una samaysan lahaayeen ciidamo tayo iyo tabar wanaagsan leh oo hanan kara geyigeena Soomaaliya guud ahaan. Ciidamada walaalaha iyagoo AMISOM ee inoo soo gurmadana waxaan rajeynayaa inaysan ku waaraynin dalkan. Dalkan waxaa dhaxli doona ama yeelan doona mustaqbalkiisa dambe ummadda Soomaaliyeed. Marka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walbay joogto inay ku fikirto inay rehabilitation ama dibudhis ku sameeyaan dalkooda meel kastoy joogaan. Haddaan usoo laabto ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaan, waxaan leeyahay walaalayaal, waad arkaysaan dowlad aynu ku taamaynay muddo aada u fog baa inoo dhalatay. Dowladdan haddaadan hareer istaagin, ka gudaha jooga iyo kan bannaanka joogaba ma socon karayso. Marka waxaan rabnaa inaynu xajisanno kuna dayanno dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira sida Puntland iyo Jubbaland ee maanta lays odhan karo waa tilmaam fiican bay leeyihiin. Annaguna inaan kuwa ku dayanno dadaal fiican baynu wadnaa, hadday tahay xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay odayaasha dhaqanka, hadday tahay ururada bulshada noocyadooda kala duwanba. Marka waxaan rabnaa inaynu u wada istaagno. Soomaalida waxay tidhahdaa biyo sacaabahada looga oonbaxaa. Annagu haddaanan dowladdaa ilaashanin oo aanan hareeraheeda istaagin, wax allaale wixii naf iyo maala ay u baahan tahay aanan u quurin, ma noqonayso mid soconayso. Marka inaynu hareer istaagnaa waa midda ugu horrayso nala ka rabo. Ta labaad, walaalaha iyaga reer Koonfur Galbeed ee dibadaha ku nool adduunyada dacaladeeda, waxaan leeyahay dalku waa idiin baahan yahay, u soo laabta dalkiina, maalgeliya.
Haddaad aqoon iyo cilmi leedihiinna dib u soo celiya, haddaad maal haysantaana investment ku sameeya deegaanadiina. Saddexdan gobol waxay leeyihiin saddexdii shay oo Ilaahay adduunyada ugu manaystay. Waxaynu leenahay bad aad u ballaaran oo dekado ballaaran leh oo u baahan in dibdhis lagu sameeyo, khayraadkeeda badda iyo kalluumaysiga aan ka faa'iidaysanaa. Gobollada Koonfur Galbeed waxaa kaloo leeyihiin saddexdii shay oo Ilaahay ugu manaystay dunidan, sida looda iyo ariga, geelaba waa leenahay. Inaynu ayagana investment intaan ku samayna xanaanaysano xoolaha iyaga, sida dowlad goboleedyada kaleba ay u dhoofsadaan annaguna aan u dhoofsano, aan ka faa'iidaysano. Sidoo kale waxaynu leenahay dhul beereed khayraad wacan leh, hadday tahay badarka iyo hadday tahay qudaarta kaleba aynu ka faa'iidaysano. Waa nagu filan tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadka maanta jooga iyo kuwa imanayaba aan ugu faa'iidayno dadkayaga, dhibaatadan iyo burburkanna aan ka saarno. Waad ogtihiin gobollada qaar sida Shabeellada Hoose dhibaatooyin badan baa ka jiro xagga dagaalada. Gobolka Bakoolna waad ogtihiin oo waxaa ka jiro goodoon ay u geysteen ururka Al-Shabaab iyo nimankan duurka ku jiro. Dadka reer Bakool dhibaato badan bay qabaan. Walaalaha iyaga dibadda ku noolow iyo kuwa gudaha joogow, waxaynu ka codsan lahayn inaynu caawino dadkaas. Xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waad ogtihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu booqday magaalada Xudur, xarunta gobolka Baay, wuxuuna la soo kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxyaabaha ugu horreeyey u sheegeen baahidooda ahayd waxay ahayd in loo furaa jidadka, dabadeetana loo helaa waxay ku noolaan lahaayeen. Marka furidda jidadkaas iyo noolaynta dadkaas waxaa looga fadhiyaa dadka reer Koonfur Galbeed, ama gudaha ha joogana ama dibadaha ku noolaadeeno. Waxaan rabaa marka guud ahaan jaaliyadaha Koonfur Galbeed ee adduunyada daaladeeda ku noolow, usoo laabta dadkiina. Weli laydinma hayo, laydinma hayo, maadan soo laabanan. Imaada, ka qayb qaata xukuumadda la dhisahayo, cilmigiina oga faa'iideeya, aqoontiina keena, waa loo baahan yahay. Dhaqaalaha aad barnaamada ku haysataan oo aad garan laadihiin meel aad ku kaysataan, keena dalkiina, keyd ooga dhiga si aad berrita u dhaxashaan haddii lahayd.
Ugaas, intaa kaban warkun maybaa ka xasuusiyey, maybaa jirtay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya dalab u saanjeediyey malaaqyada, adiga malaaqyada kumid dhirta dhalinyarada beelaha hakajeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya in la ciidameeyo, dowladda Koonfur Galbeed laanhareeya. Arrintaasay seen aragaasaan dhaqanka maadaama ay tihiin, qorshahaas may ku qabateen?
Dabcan, sidaa madaxweynuhu dhaqanka u sheego mar walbo, priority-ga ugu horeyso dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya marka ugu horeyso waa ammaanka. Haddaanan ammaan jirin nololi ma jirto, cibaadana ma jirto. Marka in ammaan la helaa, ciidamo isku dhafa oo reer Koonfur Galbeeda la helaa, dhallinyaro ah oo nadiifa oo xumaha iyo waxyaabaha dhibta ku haya ummaddana ka nadiifa in la helo waa waajib muqadasa. Marka dhaqankuna diyaar bay u yihiin in ciidankii difaaci lahaa qabiil kastaba laga keeno deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u istaagaan, dhalinyaro nadiifana loo helaa. Marka waxaa kaloo raba inaan fursaddan oga faa'iidaysto walaalaha iyaga dhallinyarada oo duurka ku jiro sida Shabaab iyo dadka lamidka oo la khalday oo waddo aysan ayagu aqoon iyo cilmi u lahayn la mariyey, lana tilmaamay, lana yidhi laaya dadkiina, baabi'iya. Wareedha ruux dadkiisa laaynayo oo dadkan uu meel ku ogyahay, bani aadamku ixtiraam iyo qadarin buu isku leeyahay. Walaalaha iyaga hawdka ku jirow, dowladnimaana deeqdo, duur ku jiro waxba ma tarayo. Inaan baabuur waddada u istaagno oon qarxino, inaan dhallinyaradanada gagowracno, hooyooyinkanaga iyo hawlahanaga dhaawacna, waxba dhibaato oo faa'iido weyn noo keeni mayso. Dowlad baa inoo dhalatay. Waxaan aaminsanaha madaxweynaha Koonfur Galbeedna inuu ballan qaadi doono haddii Ilaahay idmo in dhallinyarada duurka ka soo laabanayso loo helaa laba shay, amaan iyo nololba loo helaa. Annaguna marka haddaan dhaqankana waxaan rabno inaan ku sii biirino walaalaha iyaga hawdka ku jiro, Shabaab iyo kuwa lamidka ah, inay dib u soo laabtaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna dabcan waxaan rajeynaya, horena wuu u fidiyey ballanqaad in ciddii ka soo laabata aan dhibaato loo geysanayn. Haddana dhaqankuna waxay leeyihiin imaada, annaguna garabkiinaan taagannahay, aan wada dhisanno gobollada kale ee Soomaaliyeed sida gobollada Puntland iyo Jubbalanta laftirkeedaba. Maanta Shabaab waa isaga tegey, wuxuu isugu yimid gobolladan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka aan gacmaha u haadino, colaad kaliya ayaanan u muujinin, gacmaha aan u haadino, aqliga iyo maskaxdana aan oga beerno wanaagga, si ayaguna ay u soo laabtaan oo ay nagala qayb qaataan. Dad la dilaa dadkan ma baaba'ayo ilaa maalinta qiyaamaha. Dadkan Soomaaliyeed iyo dadka adduunyada ku nool sidaanay u joogayaan. Marka in dad la baabiyaa micno weyn ma yeelanayso. Horumar iyo nabad baa loo baahan yahay. Imaada, nagala qayb qaabta horumarka aan Koonfur Galbeed Soomaaliya u hayn.
Xasan Xuseen Xasan Eelay, dadka dhalinyarada ku mid ete, nin siyaasi ete, mas-uul Koonfur Galbeed ka tirsanna ete, may mastage aan fadi shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Eeda aan mahadsanta.
Dadka Soomaaliyeed may indiraane message mase fariinga indiraane: dad walaale eetiin, dad isku diinto eetiin, dad isku dhaqanko eetiin, galnyaa isqobsada, iswalaalsada, shaka ka badan siinka jar isku saara iraan. Markii una hangnagana dadkun reer Koonfur Galbeed degaaw maylana gacmo wada jira walka gooyayaan nimayahow, lankoshireedis mise lama ama sede wal masuubiyi korto. Galnyaa isqobsada, iswalaalsada, dalkiin dhisada, dhibaatada dalkiin ku jarta araga haytaan. Inti isan reed inayskanaga taanoo isgalnya isan isqobsataan, dhibaatadan isku saara ereeyoon, insha Allah.
Eedaya ay mahadsanyiin. Barnaamijkan waa kulanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, stuudiyahan waa TV-ga Royal ee magaalada Baydhabo. Aad iyo aad aan ka mahad celiyaan Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay iyo Ugaas Xasan Cabdi oo run ahaantii barnaamijkun waqtisho qaaliga ninkuren barnaamijkun koolamida intay dibinku kulmi doono maysin ku tubaanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantahay Xasan.
Naxariise. Naxariise. Nafawarle.